Happy birthday maasiida dhaadheer inaan arko maahaya. Happy birthday bas mara wax xiris war wax dhaadheer akhriyo, ku mashquulo caaw dhan. Yalla.
Saa ogaada, tomorrow iyadana waa anniversary day, 9-ka September. 2 maalin farxad isku xigta. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale, waa sanad jirsanay. Ilaah waxaa ka baryayaa kuwa isku duqooba oo waysada isku qaadan Ilaah naga dhigo. Ninkan noo soo duceeya insha Allah. Kuwii insha Allah yacni guur in la dhiso fududa, laakiin in la isku nagaado oo insha Allah reer walba oo dhisan oo cusub Ilaahay ha nagaadiyo, ha laisku sabro, ha laisku dulqaato. Adduunyadu maalin walba happy maa, farxad maa, sabar ay u baahan tahay. Qof walba wuxuu rajeynaya Ilaah.
Farxad leh waa maalinta dhalatay. Happy birthday to you, happy birthday to you. Keegan kula jarna, keegan kula cuna, kulligeena garbahaga taagan. Keegan kula jarna, keegan kula cuna, kulligeena garbahaga taagan. Sida tahay u ciyaartid, sida rabna u ciyaartid, saasaa farxad noo ahe. Sida tahay.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran YouTube Kusitibel, kusoo dhawaada xawo iyo muuqaal cusub. Horta maanta habeen baa furay YouTube-kayga. Sababta u furay idin sheegaya. Beri insha Allah waa dhalashadeeda, haddii Ilaah yidhaahdo oo Ilaahayga naftan amaanada nagu dhiibtay uu yacni raali ka noqdo. So ani ma jecli, dooqaygana ma aha dhalasho yacni in la baxbaxo waxaas loo dabaaldego, ma jecli. Xataa markaa Soomaali joogo waxa ugu yaraa sameyn jiray maalinta inaan dhaho dhalashadeeda waaye bas. So odaygayga kharalaasiye wuxuu dhahay maadaama ana kula joogin, familkana ay kula joogin, waa inaa baxdaa, maalintaada dareentaa, at least magaalada aadaa, waxyaabahaas ugu dhama. So maalinta dhalashadaada waa inay maalmaha kale kaaga duwanaataa oo wax yacni special oo waa jeceshahay oo sameysa. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuu soomi jiray, soo maaha? Khayru khalqallah. Annagana maalinteeda waxaa jeclahay oo aan markasta jeclaa inaa dad masaakiina ama waxaas markaa Soomaaliya joogay aan sadaqa iyo waxaas baxsado. Mana la sheego sadaqada, ma fiicna. Suusasaan jeclaa, waxyaabaan jeclaa saas waxaasa kamid ah. Marka maantay haddaan xataa sameynayo, inta ku sameynayo ma soo post garaynayo, because ma jecli waxyaabaha aniga Ilaahayga noo gaarka ah inaan soo bandhigo. Aniga Ilaahay gaar noo yihiin sama. Marka waxaa intaa ka baxsan oo aan jeclaa inaan sameeyo maalmaha dhalashada waxaa kamid ah keeg yar inaan iska soo gato, iska cuno, asxaabta meel iska aado, sawir iska soo galo. Soo odagayga igu qasbay, qasab wuxuu dhahay waa inaa baxdaa, waa inaa guri ka baxdaa, at least waa inaa magaalada aadaa, magaala cunto xataa guriga maalinta ka cuni, banaanka kasoo yaraa cuntee xataa. Soo aniga waxaa adduunka ugu jeclaa cilaan. Cilaan adduunka ugu jeclaa, been sheega. Cilaan khamiira marka hore raba inaa marsado. Soo xalay inaa maco waco maamada waa ilaawace cilaanka badanaa ka marsado. Soo hadda igu soo dhacda maanta. Marka cilaan madow simple iska soo marsanaya. Hadda waa habeen, adi waxay noo tahay 8-da habeennimo, galabtaa balansane. Marka howlo yar waxaas iska yeelatay. Marka haddaa rabaa inaa aado, cilaan simple oo madow iska soo marsado. Kadibna wixii beri dhaca ise wax u dhici doonaan ise wax u qabsoomi doonaan Ilaahay baa og. Waa idinla socodsiin doonaa vlogga beri, waa idinkugu dar. Waxaa caawa idinkugu furfuray waxaa maadaama raba cilaanka sana soo marsado, waa idinkugu furay insha Allah. Waa idinku mahadsantihiin sida quruxda badan aad dhalasho wanaagsan soo dhahdeen. Iisoo duceeya insha Allah. Duco waxaan ahayn oo maanta u baahanahay ma jiro. Ilaahay idinkana kheyr ha idin siiyo. Walaalaha meeshaan ku walaaloonata, so farxadeeda murugadeeda inay la socotaan. Familkayga macnaha tihiin, walaalahayaa tihiin. Haddii dad iga waaweyn ku jiraan, abtiyaashay, adeeraday, haddii dad iga yar ku jiraan, walaalada iga yar, haddii dad walaalada iga waaweyn, kulli waa noqonaysaa. So family aan nahay meeshaan, family ahaan baa u kulanaa, soo maaha? So maanta way dhalashadeeda sida runta aweeya, 8-da bish sagaalaad baa adduunka kusoo biiray. Alxamdulilah, Ilaah mahadaa iskale. Hooyadayna waa mahad celinaya mar walba. So socod wanaagsan. Cilaanka markaas soo marsan oo idin tusayaa. Yalla taraas, wax wanaagsan. Maanta waa maanta bulshada badneed. Cilaanka waa kana idin sharfay. Oh my God, kids oh my God, wallahi love it. Gacanta kalena idin tusaya cilaanka. Aan madow hataa marsanay, designkaas ugu jeclaa ciidkii oo Ciidulfidriga anaga kaas kale oo marsada. Aan badanaa guduud baa jeclahay, laakiin haddaa marsanayo madow, designkaas jeclahay. Madow inaa isku badiyo ma jecle, laakiin guduudka aad uga jeclahay. So maadaama hadda Soo xinaystay, subaxna ay tahay, haddaan quraacanay ma quraacday, alxamdulilah. So maanta waxaan rabaa inay maalmaha kale ka duwanaato. Waa liigu qasbayaa kamida faraha ku baxo, alxamdulilah. Jawiguna waa isu saxmaya. So waxaa rabaa inaan labisto, isdiyaariyo. Cabaayad ii taala rabaa inaan gashto. Ana adduunka cabaayada u jecla, weli cabaayad madow. Awal waagi hore cabaayadaha madowga hal xabaa loo malayn jiray inaan xiro waagaas, ma hataa cabaayad kalar la bartay inaan xirto. Waagi hore cabaayad madow maa cabaayad kale ma aqoon. So hadda waxaa rabaa cabaayad yara ii taala inaan xirto, ya makeup inaan marsado iyo inaan soo marsano isku haysto. Maadaama dhashadeeda makeup simple iska soo marsanaya, suniyaha iyo indhaha bas bas soo marsado, inta kale makeup yara dhacdhac. Muhiimadda waa intaas inaan isku soo hagaajiyo, soo ma fahmin? So hadda waa kaasa sawiraa rabaa inaan soo galo meel halkana oo qurux badan oo aan ka helay baan rabaa inaan sawir soo galo oo sawir iska soo qaado, xusuus, video iska soo duubo, banaanka soo casheeyo. Waa kaasa. Yani full ma dareemay, full ma dareemayso. Wax ka wadaa, markaa familkaaga joogtid ama familkaaga kala samaysatid, odagaaga la joogtid, way kaaga duwanta. Waayo at least xataa haddaad waxba samayn jirin oo waxba samayn jirin, niyadaa ku warisan familkaaga la joogtay. Macaliish, farxadda waa la samaystaa, gacantaada ku samaystaa, gacantaada. So insha Allah saasaa rabaa inaan sameeyo, waa isla soconayna insha Allah. Hadda waa quraacday. Insha Allah waxyaabaha kala sameynayo, waxaa rabaa xoogaa mask inaan wejiga marsado, mask yara. Maskiga kadib markaa marsado, xoogaa ku joogo oo makeup yar soo marsado, simple iska cabaayadeeda xirto, sawiradeeda iska soo qaado, vlog qurux badan idiin soo duub. Idinkana maantay waxaan rabaa commentiga yar mara, waxaan rabaa commentiga 200, 300 inuu gaaro bis. Dhalasho wanaagsan familkayga, maadaama aad tihiin oo idinka aad familkayga tihiin, walaalahay tihiin, halkaan ku walaalowna, waalidiintii xataa ay ku jiraan dad ah. Waxaa rabaa commentiga dhan dhalasho wacaan, dhalasho wacaan, happy birthday, maasiida dhaadheer inaan arko. Ma haya happy birthday bis mara, wax yariis oo dhaadheer aan akhriyo, ku mashquulo caawa dhan. Yalla.
Hadda maskigaana marsanaya. Maskan waa kafee. Vlogyada badan marba rutiinadeeda oo ku aragtay iga dhamaada. Waa markii labaad oo aan dalbanayo oo soo gatay. Haddana qaybta makeupka, maasha Allah, makeupkan oo ka wada hesheen oo TikTok, Snapka, Instagramka dhahdeen yaa ku mariyay makeupka quruxda badan. Makeupka gabar KL Traders degan, hadaa Malaysia joogtid, bay marisay. Mumtaas baa la dhahaa. Maasha Allah, gabar gacanteeda fadhido weeye. Waataasa quruxleydaas ay marisay, maasha Allah. Makeupkaas fadhiya waa ku dhahay, waxay dhahay maadaama dhalashadaada ay tahay wuu kugu farayaraysanaya.
Dhammaan asxaabteeda YouTube-ka, hadda waa is diyaariyey. Cabaayadda waa xirtay, nailska yaraa iska xirtay. Sug, outfitkayga tusaya.
Waa habeen farxad leh, waa maalinta dhalatay. Happy birthday to you, happy birthday to you. Keegan kula jarna, keegan kula cuna, kulligeena garbahaga taagan. Keegan kula jarna, keegan kula cuna, kulligeena garbahaga taagan. Sida tahay u ciyaartid, sida rabna u ciyaartid, taasaa farxad noo ehe. Sida tahay u ciyaartid, sida rabna u ciyaartid, taasaa farxad noo ehe. Qeyrkeeda u horeyso, qalbigeeda qurux badan, qali waaye qoftaane.
Qurux dumaro aadmi daawado, Yuusuf dabadii duni timid baan saaka dhacay.
Waa kaas asxaabteyda, meesha idin sheegaya waa tanaa meeshaan quruxda badan. Horta waxaa rabaa inaan casar baxo. Casarkiisaa makeupka isdiyaarinayo aniga aabaha daahitaankaa la dhahaa, saa isugu dabarwareegayaa ku dhahay. Waxay igu noqotay maqrib. Gaariga waxaa aan diyaarsadana dib u dhacay, waxaasaa ku yimi. Soo meesha ani waxaa damacsanaa maalin, laakiin habeenkiibayba kasii shidnaatayba, maasha Allah. Sawiro iyo waxaas iyo iska soo qaaday Instagramkayga, Snapkayga, kulli Fusidimpel ku qor, TikTokaygana Fusidimpel waa soo arki kartaa. Markaas kadib aa sawiro soo qaadnay. Meel waxaa raba keegii waxaan kasoo caabno. Asxaabbaa waxay dheheen meeshaasa qurux badan taag, meeshaas waa meel zaaid viewgeedu ka taryahay alefaaniyo. Soo waxaa irna keena meeshaas aadaynaa oo soo eegaynaa. Keegeen yarkii waxaan bacdaa ku wadanay, meeshana kusoo jarjaranayna, waari kusoo celinaa. Meeshi baa meesha, maasha Allah. Horta ilaaha beencay, meesha waa meel aada u qurux badan oo view maasha Allah leedahay, view waxay leedahay kaa arag. Soo meeshana tagnay, miis yaraa qabsanay, sharaab yaraa iska cabnay, laano booking iyo reservation waxaa ma samaysan. Meel kale booking kulaa, meel kale waa ka daahay, waqtiga igu dhacay, waa layga cancelay. Soo meeshan asxaabtii tilmaantay, meeshana xoogaa sharaab isaga cabay, video isaga duduubanay bes. Wax yaraaba joognaa adiga nus saac miyaa waxaas. Dadka waa iskaga soo baxnay, Grab baa iska dalbanay, gurigeyga iska soo aaday.
Alxamdulilah, anu intaas wey intaan ka rabay maanta oo maanta dhan laygu soo qasbayo. Odayga dhahay banaanka aad jabi soo qaado oo sawiro xusuusa, xusuusta wax kale. Ana marka hore waxaa sameyn jiray, markaa Boosaaso joogay, sawiro xusuusa iska geli jiray bas. Walaalahaya ila joogay, keegaa iska soo gedi jiray, walaalahaya isla cuni jiray, soo maaha? Soo wax saas ma jeedo, waa isla midkii haddana waxyaalaha makeup leano awal mataqaana markii hore anniversary isku, hadda anniversarygayga iyo birthdayga isku. So marka labada maalin maadaama isku xiga, labada maalin ma bixbixi kartid, ma hadaan qofkaaga kula labada maalin baa. Marka halka maalin markaa baxayd saas labadaada video xusuusiyo sawira labadaada maalin aa ugu tala gashay. So marka waa kana hadda Grab baa dalbanay, Grab baa noo imanaya. Walaalkay Cabdulkhayr Allah siiya, wallaahi walaal baa la dhihi karaa dee, walaal Ilaahay khayr ha siiyo runtii, jazaaka Allahu khayr. Ilaahay waxaan dhihi karaa maasha Allah. Marka hadda Grabki baa kasoo baxnay oo yani banaanka usoo baxnay, wax yaraa nooga dhinaa, laakiin Allah alla aniga abaa ilowshaha, abaa ilowshaha, jab baa igu dhici doona jab.
Asxaabteyda, hadda guriga imaaday, alxamdulilah. Waxaa igu dhacay, Allah, jab baan ugu dhacay, maqli jirta, jab baa igu dhacay. Jabka igu dhacay waxa waaye, Grabka markaa sugayay baa waxaan fadhiistay meesha receptionka. Markaa fadhiistay baa waxaa dhacday, waxaan sameeyey doqonnimadeeda, boorsadii baa halkaas kale iska dhigay. Boorsadii baa kasoo tegay, bac yaroon keeg iyo waxaan ku wadanay oo alaab yar ku wadanay annaga qaadanay baa bacdi baa waxaan malaynay boorsadii ku dhex jirto. Boorsada meesha uga soo tegay. Marka uga soo tegay, marka Grab guriga i keenay oo isleeyahay lacagta bixi, maba igu jirtaba, boorsadii ma wato. Ani lacagta waxaa iiga darneyd furihii guriga, kaarkii, wixii dhan baa igu jira. Waxaasba lacagta waxaa iiga darneyd nimanka receptionkana ee callkooda lambar, nimanka receptionkana lambarkooda ma hayn oo maba kasoo qoranba lambar. Haddana mobilka la-aan iga haddana waa aniga xaaldan igu dhacday, mobilkana wuu iga damay. Markaa ninka isi lacagta sii, maba wato boorsadii. Hadda iyo kow ninka dheh mobilka chargerka ii dhiib, naceli go. Lacagta ugu keena xisaabsaday, goob xisaabsaday, baag kale xisaabsaday, saddex lacag. Ani waxaan lacagtaas dhanba uga jeedo furaha iyo kaarka, wax walba iga muhiimsan. Haddaa boorsada iyadoo meesha taalla soo helo, isto iska ogaa meesha inay meesha xoogaa iska amni ahayd, waxba la qaadanayn. Hal kiilo iga dhacday naxdintaa maxay darteed. Alxamdulilah, horta ilaa maanta iskala madaxa tig way xanuuna wallaahi. Marka alxamdulilah, ilaa maanta iskale xoogaa gaajo baa dadkay u dhacay, gaajo xun waa i qabatay. Cunta halkan ka gadanaya casho. Vlogga baaba sii wadi waayaba, naxdin naxdintaa u naxay. Soo waxay samaysaan outfitkayga soo raba, cilaanka cidiyaha. Anaa cidiyo waaga waxay samayn jiray marka iska garanaysaan gabdhaha fahmayay. Marmarka qaar waxaa jirta cidiyo loo ogolyahay moogta gabdhaha inay xirtaan. Markaas kale waxaa samayn jiray markaa Boosaaso joogay, extension baa xiran jiray oo one week ah. Hadda extension iyo one week iyo waxaa waa iska daayaba. Shiina waxaan ka arkay cidiyadee indhuhu kaasoo dhacay quruxdooda, kuwa habeenka dhaweed qabay, kuwa maalinta xafladda qabay oo marka waa kaasa. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Ma dareemin wallaahi inaa yacni walaalaan hayso. Khayr Allah siiyo walaalkay Cabdul, wallahi aad baa ugu mahad celinaya. Dadka waxaa la kala bartaa maaragta laba waqti: waqtigaaga dhibaatada iyo waqtigaaga farxadda. Qofka garab jooga oo walaal kuu ah oo garabkaaga ah oo maalintaada garabkaaga kasoo muuqdo oo maalintaa u baahatid baa dhahdid waxaasaa kaaga baahanahay walaalkay, walaaltinimo kuu ah baa walaalka ah. So waa u mahad celinaya wiilkaas walaalkay ah runtii. So hadal aan daaliyey muuqaalkay, hadalaa ka dhigay laan maanta dhan la hadlin, aan sheekaysanin, taas keenaysa. Marka insha Allah hadaa muuqaalkan ka heshay, like badan saar, commentiga wax badan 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 soo qor. Mahadsantiin idinkana mar walba supportigeena, commentiina quruxda badan, dhiirigelintiina. Insha Allah muuqaalka lamid intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa peace out. Haddaa beri idiin soo duubi karo anniversary daygayga waa tahay, haddaa idiin soo duubi waayana saa ogaada, tomorrow iyadana waa anniversary daygayga, 9-ka September, 2 maalmood farxada isku xigta. Alxamdulilah, ilaah maanta kale waa sanad jirsanay. Ilaah waxaa ka baryayaa kuwa isku duqooba oo weesada isku qaadan Ilaah naga dhigo. Idinkan noo soo duceeya insha Allah. Kuwii insha Allah yacni guur in la dhiso way fududa, laakiin in la isku nagaado oo in la xadiyo u baahan tahay, sabar badan u baahan tahay moogtaa. So Ilaah naga dhigo kuwa isku wadaago, ilaa khayr qaba, cimrigooda isku dhamaysta inuu Ilaah naga dhigo. Kuwa hadda respectiga, naxariista, jacaylka dhex yaal weligood u dhex yaalna Allah naga dhigo insha Allah. Idinkan noo soo duceeya insha Allah. Ducadiina yani afarta qof oo qariiba ducadooda waxay noqotaa mustajaab insha Allah. Reer walba oo dhisan oo cusub Ilaahay ha nagaajiyo.
Laisku sabro, laisku dulqaato. Adduunyadu maalin walba happy maa, farxad maa, sabar u baahan tahay. Qof walba ugu rajeynaya Ilaah uu soo dejiyo, qof walba calafkiisa iyo qofka jecel yahay Ilaah uu soo dejiyo, insha Allah. Intaan muuqaalka lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegi doonaa peace and love. Please subscribe saar, like videogan, commentigaada nala wadaag, share oo sii dheh dadkana sii arkaan.
Qurux dumaro aadmi.